Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada qeybta koowaad ee waraysi aanu la yeelan doono Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ku saabsan gar iyo macnaha talooyin badan oo markaasi qabtay. Qeybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa gar uu dhex galay oo ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Marka balgartaasi see u dhacday ayaanu qeybta koowaad ku soo qaadan doonaa. Waxaana haatan qadka Skype-ka si toosa ugu jira oo aanu ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo aanu wax ka weydiin doonaa bal qaabkii wuxuu markaasi erge ahaan ugu diray Professor Maxamed Xaaji Ingiriis.
Markii aan xabsiga ka soo baxay ayay xaaskayga ku adeegsan xabsiga ku jiray, yani Prime Minister Roble inuu ka dambeeyey macnaha xariggii oo laga abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintii markii ay gabadha ii sheegtay oo clipkaan dhegeystay, anigaa markaan ka soo baxay xabsigii ayaan waxaan la kulmay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo runtii nin aan saaxiibna ahaa. Waxaan ku yidhi, "Maxamedow, ninkan adigana qaraabo kula yahay, aniga adigana anaa saaxiib. Marka ninkan u tag, dabadiina isla taga, soo xirta. Haddii uu ka dambeeyey keygii iyo afduubkaygii directly indirectly, hadda noolahay, cafisa ay weydiisto, waan cafinayaa. Haddii micnaha yani uusan ka dambayna, ha ii dhaarto, waan cafinaya, dhaartiisaan aaminayaaye. Labadiina keliya ha ahaato, qofka iyaysan maqlin, irinta hoos ka soo xirta." Marka waxaan ku yidhi, marka walaalkay inta isa weydiin. Marka walaalkay Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu ii sheegay in yani prime minister u tagay, laakiin raggii asaga ku dhawaa ay kula taliyeen in micnaha uusan diyaar u ahayn arrintan. Marka wuu diiday. Marka arrintan ka hadlo wuu diiday. Marka wuxuu yidhi, arrinta hadda diyaar uma inaan ka hadlo. Intaas ayuu soo celiyey walaalkay Maxamed Xaaji Ingiriis.
Waayahay, kolleyba Maxamed Xaaji Ingiriis isaga ayaa nala fadhiya oo goobjoog ka ah arrintaasi iyo gartaasi soo u galay. Isaga ayaanan jecelnahay bal markaan inaan weydiino. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, waad arkaysaa Maxamed Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad in uu leeyahay garta saan u xil saartay inuu ra-iisul wasaaraha u tago, hadalkiisana waad maqlaysaa. Marka bal adiga xaggaaga sidee bay wax u dhaceen?
Waa mahadsantahay, Xasan, inaad nagu soo casuumtay inaan barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed wargelino, because dad badanaa isoo wacayay maalmahan oo dhan. Markii Professor Cabdiwahaab la hadlay ayaan la Xuseen Cabdi kadib ilaa waaguu la hadlay oo ilahaa bal wixii aan ka ogahay i weydiinaya. Marka si private aan ugu jawaabaya dadkii oo dhan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka hore, Professor Cabdiwahaab waxaa la qabtay 8-dii Sebtembar sanadkii hore 2021. Subaxa la qabanayo waxaa la qabtay 10-kii meelaha. Waxaan la ballansanaa 11-kii, 11-kii ama 5 saac sida Soomaalida u taqaano. Anagoo gurigay kasii baxayo ayaa taleefon iga soo dhacay Hotel Embassy oo aan ku ballansanayn, oo ah meel ku taala hotel ku yaalla bartamaha Nairobi. Wuxuu qof ka yahay wadadan Jeff Koinange Street caanka ah. Marka anoo meesha isu diyaariyay inaan ugu tago oo meeshii ku wada hadallo si caadigana dee inaan isaragno, saaxiibna joogto isu aragno ahaa oo aan mar walba tashanno, xaaladaha waddan kusoo kordhana ka discuss garayno ahaa. Marka anoo meesha usii socdaa la qabtay oo dad dhar cada ay ku dhageen. Marka runtii khatar naftiisa horta ay gashay ahayd. Kayska lagu qabtayna run ahaan aniga siduu iila muuqdo waxba kama duwana kayskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax Etoobiya loogu gacan geliyey. Mar haddii yani Kenyaanka ay qabteen, naftiisuna halis ku galay, runtiina aadan u walwalnay. Waxay ila noqotay inay adkaan doontaba si uu kusoo badbaado, waayo saad og tahay qoladan Kenyaanka qofkii gacanta u gala way adagtahay inuu kasoo baxo. Dad badanaa lagu dilay, dad dhalinyaraa waa dhaweeto, dad badanaa gacmahooda ku maqan. Waxaa mar walba hay-adaha xuquuqda aadanaha ay Kenyaanka ku eedeeyaan extrajudicial killing wax la dhaho, oo ah wax sharciga ka baxsan in dadka lagu dilo, lagu laayo. Marka arrin khatarteeda lehay ahayd, naftiisana khatar ku gashay runtii. Image yani sidii ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed uga falceliyaan nin mutacalim Soomaaliyeeda oo dowlad ajnabi u gacan galayna ma looga falcelin. Falcelis weyn ahayd oo dowladda Soomaaliya laftirkeeda inay ka garaawday ahayd, laga daba tagay ahayd, ma dhicin. Marka Ilaahay amarkii, dhowr usbuuc kadib markii ay soo daayeen, dadkii ugu horreeyay gurigiis ku booqdaan ku jira aniga oo u tegey oo inaan soo arka xaaladiisa, niyadda usoo qaboojiyay ahayd. Marka markaasa uu ii xil saaray, because xog uu haystaa asaga iyo caddaymo oo haystaa jiro oo cidna uusan la wadaagin, uu gacanta ku hayo dadkii ka dambeeyey dhibka loo geystay iyo qabashadiisa iyo halista uu noloshiisa ay ku gashay. Marka asagoo xogtaas ka duulayo oo aniga ii xil saartay, ii dhiibta gar ah bal inaan Rooble ka war doono, Rooble ugu eedeysan inuu yahay ninka isaga ka dambeeyey in dhibaatadaas la gaarsiiyo, Kenyaankan u gacan geliyey. Marka aniga tii aan soo qaaday, waxaan imid bishii Sebtembar dhammaadkeedii aan kusoo noqday dalka sanadka hore. Waanan u tegay Rooble, waa raadiyey, waana la hadlay. Marka gartiina waa u gudbiyey, sidii Ilaahay iila ogaa ayaan u galay, anoo iiga tahay in laftirkayga ajar kaga hel, dib u heshiisiin ka dhex samee dad ehela walaala. Soomaalida waad ogtahay, wadankeena waa gubtay. Sida waxyaabaha lagu badbaadin karo waxaa kamid dadka in masaalix laga dhex abuuro, in colaadaha la qaboojiyo, in nabad laga taliyo, in xiisadaha la dejiyo siyaasadeed iyo dhinac walbaba. Marka anoo tii isu xilqaamay ayaan galay, waa la fariistay, dhowr jeerna waa la hadlay, laakiin waa ka warwareegay inuu arintaas ka garaabo ama dee la hadlo Professor Cabdiwahaabi asaga. Aniga arrintan kala hadla waxay ahayd inay taleefon ku wada hadlaan oo aan doonay inaan ka dhameeyo, bal aniga gartooda aan galo, kadib Professor Cabdiwahaab yimaado, is arkaan, bal laga shiro. Waxayna ahayd runtii oo yani waxay runtii in laga tilmaamaa fiican, arrin si sahla loo dhamayn karo, lagu qaboojin karay, laakiin de macno waxa usii yeela marka asaga ka gaabsaday ilaa iyo maalinta maanta ana uu ka hadli layahay si uun ama wax ma ogtahay private ama loo garaabaa ama publica loo garaabaa. Marka labadiba inuu diidan yahay, taasaa ayada laftirkeeda culays weyn, Xasano.
Maxay marka markii aad ra-iisul wasaaraha u tagtay Roble, aada la fadhiisatay, si toosan aada ugu sheegtay, body language-ka ama waxa aad markaasi ka dareemaysa ama ka arkaysa maxay ahaayeen?
Run ahaan dee mar hadduu qofkii arrinta ka warwareegayo inuu soo hadal qaado, uu ka memeerayo, way adag tahay inaad ogaato psychologically sida wax u jiraan. Anigana taa iskuma mashquulinayn run ahaan, Xasano. Waxaan isku mashquulinaya waxay ahayd nabad inaan abuuro. Nabadda abuuritaankooda iyo labadii qofood ee walaalaha ah oo isu yimaado, taasay ka caddaanaya, mogtahay, qofka ama hadduu dembi ku jiro ama ku jirin. Waayo waa ogtahay dadkan criminology ka shaqeeya, cilmiga dunuubta, waxay dhahaan qofka dambiilaha ah ma wajihi karo dhibanihii, eye contactiga. Marka taas markay isu yimaadaana laga dhex ogaan lahaa ama uun ama wax ku caddaan lahayn ama ku caddaan lahayn uun si uun loo garaabi lahaa.
Marka imise jeer ayaad kulanteen ra-iisul wasaaraha arrintan aad ugu tagtay?
Dhowr jeer aan kulanay, laakiin arrintan darteed waxaan ugu tegay laba jeer.
Labada jeer maadaama aad hor fadhiisanaysaan, su-aal iyo jawaabaa meesha imaanaysa, maya iyo haa, ama marka labadaas midna kama aadan helin miya?
Labadina waxaa Maya, kameermeerashaan ka helay, qof isdabaalinayaan ka helay oo arrinta mar meel u rogaya oo aan wixii si saxa u wajahin.
Waayahay.
Feri, aniga arrinta kuma jirin, mana gelin, waxbana kama ogeyn. Ilaahayna taasuu ila ogyahay. Hadduu idhaho meelaan ka qaadaa jirto soo maha iyo meelaan maro jida ii furay, laakiin haddaan jid lagu furayn maxaa ka qaban kartaa, Xasan?
Oo labada dhinac aan lagala hadlayn.
Lagaa meermeeris. Waxaanay dhahaan Somaliland ila meereyso oo lagaa daba wareeganayo oo macna ka soo bixin. De anigana ma ogtahay ergayaan ahay. Ergey marka isma kululayn karo oo go'aan ma qaadan karo, judgmentna ma samayn karo, waayo wixii weli dabashiina ku dhex jirtaa. De ma cadaadin kari oo si kululna ulama hadli karo, waa ula hadli kara, mogtahay, oo waa eedeyn kara, laakiin ma eedeyn.
Markaad ballanta la dhiganayso ra-iisul wasaaraha, ballantaasi wuu og yahay miyuu ogaa in waxaad ugu socotay inaad tahay ergey?
Maya, balan ma dhiganin. Aniga meesha waa iska tegayey. Mar xafiiskan u tegay arrintan awgeed, xoogaayaan sugay. Maamada Ikraan dhashay ayaan meesha ku arka maalintaas, Maama Qaali iyo xildhibaanada hadda Beledweyne ku dhimanaysa, Allah u naxariistaa, qolka igu soo galay, qolaan ku sugayay, iyo Shuute, taliyaha maxkamadda militariga, iyo rag noocaasa. Marka laba nin aan isla soconaba, anaaba iska tegay meesha. Tan qoladii la hadlaa irna imaadaan rabaad, qofka u dambeeyo la kulmaya laga dhigay. Marka meeshaan ku dukanaa maqrib. Marka markaasaan furay arrinta. Marka arrin kaloo gadaal ay iga weydiin doonto iyo arrintaanaan furay oo arrin Yaasiin Faray ku saabsanayd. Labadaas
Waa ku weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa, hadalkaaga waxaa ku jirtay ninka information ayuu haystaa, macluumaad buu haystaa Cabdiwahaab. Maadaama aad saaxiiba tihiin, ma kula wadaaga macluumaadka in qoladii uu u xirnaa inay information arrintaa ku saabsan siiyeen iyo in kale?
Informationna uu asaga aruursado, cadeymo haystaa oo meelo kala duwan iyo ilo kala duwan uu ka keenay. Inuu ila wadaagin ani macnihii ma samaynayso, waayo xeer laalin maxkamadeed ma ihi, qareenka isaga u doodaya ma ihi, markhaati u qabsaday ma ihi, hadduu doono markhaati uga dhigan karay, laakiin cadeymihiisa waa u diyaarsan yahay Professor Cabdiwahaab. Marka waxaa la rabaa laba in la sameeyo: ama in laga garbaxo ama in maxkamad laysla taga. Fiiri, haddaan aniga ku haystana ay dhibaataysa oon ku tuunsanahay, Xasan, oon arkana inaan cadeymo la iisoo gudbiyan aan hayo, dee waxaan xaq u leeyahay inaan ama iga garbaxdid oo si private ehelnimo aan u garbaxno, ama inaan maxkamad kaa dacweysto haddii sharci jiro, dalka kaga jiro ama dibadda jiro. Marka taasaa adiga lagu keenaya oo lagaaga yeeraya oo aa ku garbaxe.
Waayahay, laakiin ra-iisul wasaaraha markaad labada jeer u tagtay ma ku tiri, "Ra-iisul wasaare, arrinkan haddii aan ka jawaabi weyso anigu ergey baan ahay, waa dadkan u bandhigaya"?
Maya, kuma oran, dadna uma bandhigin, mana gelin. Wixii Professor Cabdiwahaab damacsanaana ma ogeyn ilaa maxkamad inay isla gaari doonaan, laakiin waxaan islahaa dee wixii markay soo dhammaadaan dadku intay dowladnimadan ku jiraan, Xasan, inaad dareento ma aqaan Soomaaliya, qofku asagoo macaan oo qof wanaagsan ah ayaa shakhsiyadda qofka dhabta ama Soomaaliga waxay soo baxdaa iyo Afrikaankaba markay xil qabtaan. Qofka qiimaha lahaa, hadduu qof fiican ahaa, qiimihiisii meeshiisuu taagnaana, sidiis u wanaagsanaana markuu xil qabto. Laakiin qofkii isqarin jiray oo munaafaqad ay ku jirtay oo weji wanaagsan dadka tusi jiray, laakiin xumaan uurkiisa ay ku jirtay iyo dhibaateyn, markuu xilka tagay caddaataa wuxuu yahay. Marka aniga waxaan ku doodaya oon islahaa markii xaaladan isbedesho oo ama wixii gabagabo noqdaan, gartaan si uuna loo maarayn doonaa. Dee waa la socotaa Professor Cabdiwahaab waayadan oo dhan public wixiisa geysta, Twitter iyo waraysiyo email bay yaalaan, in waxay ahayd la isxilqaamo si uun waxaan looga dhexbaxo oo dib heshiisiin la furo, laga garbaxo, dib heshiisiin la furo oo dad xataa isxilqaamaan. Annaga haddaan xataa ku fashilanay inaan wax qabanno, in dad kale u dhadhow asaga ay arrintan galaan oo professorka la xiriiraan, keenaan Xamar. Xalayaan kala hadlayay qaar oon laha war allala hadlo, laakiin waxaa muuqata hal dhibaataa jirto ummaddii. Niyahow Xasanow, ummaddii dhexdhexaadnimadii ayaa meesha ka baxday. Wax walba waxay ku qiimeynayaan black and white, caddaan iyo madow. Wax walbana waxay ku qiimeynayaan u dhowaanshaha qofka u dhow yihiin oo ay dana siyaasadeed ama manaafacaad ay wax ka leeyihiin. Marka taas waxay saameynay go'aanka ay qaadan lahaayeen. Waxay marka iyaga oon wixii u fiirsan ama dersin ayay dhinac iska raacayaan, asagiiba la safan yihiin kuwa xala anaa la hadlaya. Markaan ir war arrintan wax ka qabta, warsaan yeela, ayagiiabaa wax eedaynaya meesha ay dad waaweyn oo isaga u dhadhowaayeen. Hebel iyo hebel ma dhihi karo, dad oon aan isku wanaagsannahay ahaayeen, laakiin oo anaa sii canantay inay geli doonaan aan hadda u malayn doonaa, oo canaanta markaan ku kordhiyey oo aan saan hadda aan kula hadla aan ula hadlay oo ergar Ilaahay taqaanaa, cadaaladana laga rabaa, aakhira la hortaga Ilaahay iyadoo la wada qaawan yahay. War Ilaahay ka yaaba oo ummadii dhex gala oo saan ka bedela inay isgarawsteen u egtahay. Waana lasii kulmi doonaa, kulamadan sii wadi doonaa.
Waayahay, Professor Cabdi.
Codkaada iga dumay.
Hadda seed i maqashaa, Professor
Haddaan ku maqlaya.
Cabdiwahaab? Waxaan rabaa maadaama Maxamed Xaaji Ingiriis, adigu go-aankaagu muxuu yahay? Ma maxkamad baad tegaysaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Taas barnaamijka hadli doonaa, laakiin hadda caawa waxaa ku ekaato inaan ninkan u diray Soomaalida markhaati ay ka tahay. Walaalkay uu tegey, wuu meermeeriyey inuu yani arrintan galan uu diiday. Maxamed arrintaa wuu caddeeyey. Aniga marka hore waxaan rabay Maxamed iyo aniga isaga inay nagu ekaato, oo markaa Maxamed isaga qotaan oo xataa aniga waa in waa xataa Maxamed kuma. Maxamed waxaan dhahay adigu tag, la hadal, la fadhiiso. Haddii arrintan uu ka dambeeyey directly or indirectly, aan haddaa noola waan cafinayaa oo cafiskayga uu gudbaya, ha kuu qirto. Haddii kale ha i dhaarto, dhaartiisan aaminayaa. Wuxuu Maxamed ii sheegay inuu laba jeer meesha tegey, uu ku ungoobay inuu arrintan kalena uu diiday.
Aan kaa codsada hal qodob, hal qodob aan kaa codsado, maadaama dadku ayna daawanayaan. Adigu hadhow gadaal ka sheeg haddaad doontida ama mar kale, laakiin ma caddaymo ayaad is leedahay waad haysataa aad soo bandhigi karto oo arrintan ku saabsan ra-iisul wasaaraha?
Waxaan u malaynayaa qof weyn oo dhahaya haddii intaan maxkamad aan geynayo iyadoona cadeymaheeda iyo researchkeeda iyo waxeeda aanan compile garaynin, Suurtagal maa ninka inaan maxkamad geeyo. Macnaheedu waxaa weeyaan muddo sanadaan baarayay, cadaymihii hadda way soo dhammaystirmeen, ayadoo micnaha qoraallo ah, ayadoo text message ah, ayadoo codad ah, ayadoo wax walba ah. Marka taas waxa weeyaan looyarada ayaa runtii compile garaynaya, iyaga ayaana file garayn doona, insha Allah. Proceedings waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maxkamadda ay kala socon doonaan Sweden, Stockholm iyo magaalada Muqdisho inta. Taasna waqtigeeda ay muddadeeda leedahay.
Marka ma maxkamad gudaha Soomaaliya ayaad ka furanaysaa mise maxkamad caalami ah ayaad tegaysaa? Waa tee maxkamadda aad tegi doonto?
Labada. Swedenna maxkamad baan ugu furayaa, Muqdishona maxkamad baan ugu furayaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waraysi kale ayaan jecelnahay inaan su-aalo badan ku weydiin doono Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Professor Cabdiwahaab, waa ku salaameynaa aniga iyo Maxamed Xaaji Ingiriis oo barnaamijka waraysiga igala qayb qaadanaya, waana mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa qeybtii koowaad ee waraysi aanu la yeelanay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, anigoo u mahad celinaya Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo isaguna khadka Skype-ka ee magaalada Nairobi isagu waraysigan ugula jiray. Waxaad daawanaysaan qeybta labaad, insha Allahu tacaala. Waxaad daawan doontaan, daawadayaal, 8:30 fiidnimo, saacaddu marka ay tahay habeen dambe 8:30 fiidnimo ayaa daawan doontaan qeybta labaad ee barnaamijka oo iyaduna ka hadli doonta Yaasiin Farey iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gartii uu u qaaday Professor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo ciddii uu markaasi u arkayay inay garta ku qaldaneed iyo in kale ayaynu habeen dambe 8:30 fiidnimo idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.